Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Guddiga amniga qaranka ah ayaa amray in muddo 48 saacadood gudahooda la furo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed ay ka ashtakoodeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ku baaqay in maamulka talada haya ee dalka Congo ay si nabada xilka ku wareejiyaan.